Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland iyo xukuumaddiisa inay geysteen musuq maasuq xoog leh. Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inoo haya.
Waraysigan gaarka ee telefishinka Somali Cable uu ku siinayay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Xoog, oo mudane ka tirsan golaha wakiilada, islamarkaana xilligana gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, oo xilliga aan booqanin ku guda jiray shaqa maalmeedka caadiga ee guddigaasi qabtaan kana soconaysa xafiiska u gaarka guddigaasi ee ka dhex binaysan xarunta aqalka baarlamaanka, ayaa waxa uu si weyn u naqdiyey warbixin dhowaan ay soo saareen xubnaha guddi hoosaadka u qaabisan golaha wakiilada dhanka dabagalka musuq maasuqa, kaasi oo ay tilmaameen in la geystay musuq maasuq baahsan oo ay ku soo ururiyeen siday hadalkooda u dhigeen xubno ka mida golihii wasiirada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo. Waxaanuu xildhibaanku tilmaamay in keliya aanay xubnahaasi ku koobnayn musuq maasuqa dhacay, waa sida hadalkiisa u dhigay. Waxaanu hadalkiisa ku bilaabay sidan.
Weriye Faysal Fifa, aad baad u mahadsan tahay inaad igu soo booqato xafiiskayga guddiga arrimaha bulshada, guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Guddoomiyaha guddiga baadhista hantida qaranka, dhowrista hantida qaranka iyo dabagalka musuqmaasuqa golaha wakiiladu wuu ku mahadsan yahay inuu wuxuun bal sheego. Cid wax sheegtay horta maanaan arag inay ahayd narrow report, mid kooban oo dhuuban oo focus ku ah ama leyrka ku shiday oo qura laba wasiir oo ah very low level ministers. Sababtoo ah maxay? Dee ministeradu waxay kala leeyihiin L A B, wasaaraduhu waa wasaaradaha A-da B da. Marka wasaaradihii waaweynaa iyo sida wasiirka madaxtooyada ee aynu ogeyn inuu wasaaraddii madaxtooyada isagu Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamuud Xaashi ayuu ahaa ninkaa odayga ah, wuxuu ahaa dee ninka ku takrifalayey awoodda madaxweynaha. Ee annaga intuu na soo hor yimi warbixin naga siiyey dekedii Berbera ee yidhi lama iibin karo, dowlad kale lama soo gelin karo, 5ta sane ugu horeysa lama taaban karo. Yani waa og warbixintu halkaa naga siiyey, cajaladdu waa lahaya. Ee afka madaxweynaha ku hadli jiray ee baawarka madaxweynaha isticmaali jiray ninka ayaa horta diray wasiiradan amriyey. Madaxweynuhuna isaga ayuu u igmado. Madaxweynuhuna eedoo dhan madaxweynihii hore Axmed Silaanyo haddii eedda wasiiradiis la eedeynayo isaga ayaa eedda in laga bilaaba ay tahay. Waxaa kaloo jira laba ninoo dilaalina oo u banbaxay dhaxal wareejinta hantida qaranka ee Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa maanta, markaan waxaan leeyahay isagoo ku mahadsan guddoomiyaha baadhista hantida qaranka iyo dabagalka musuqmaasuq inuu wuxuun bal sheego, haddana dee adeer waxa weeyaan inaad dad kuwa waaweyn ka soo baqato maaha oo aad ka yar ku soo cararto ee low levelka ee amarka la siiyey inaad ku soo noqoto maaha. Waxa weeye madaxweyne Siilaanyo ayaa wax alla wixii mas'uuliyada wasiiradu isaga ayay culayska ka qaadaan. Wasiir wuxuu ka yimi walaa taziru waasiratun wisra ukhra, ninka culayska ka qaada madaxweynaha ee uu igmado ee gacanyaraha u ah. Wax alla wuxuu wasiir sameeyo wasiirka waxaa loo qabanayaa madaxweynaha. Madaxweynuhuna wasiir Maxamuud Xaashi buu isna igmaday oo yidhi wasiirada maamul. Mar walba wasiir xaafadooda ah ayuu madaxweynuhu igman jiray. Wasiirkana waxaa lagu sheegi jiray wasiirka koobaad. Wasiirka koobaad macnaheedu waxa weeye oo madaxweyne afkiisa maalin shir lagu qabtay meel ka soo baxday wasiirka koobaad. Wasiirka koobaad macnaheedu waxa weeyaan waa prime minister. Prime minister aan sharciyeysnayn ninkii ahaa muxuu sheegi waaye Naasir Cashir? Muxuu sheegi waaye wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire? Muxuu sheegi waaye baashaha furtay xafiiska trade office, Somaliland Trade Office, ee xafiiska ganacsiga, halkii la odhan lahaa safaarad ama la odhan lahaa commission ama la odhan lahaa liaison office, ayaa waxaa la yidhi waa xafiiska. Marka waa dilaal sidiisii ah oo trade officer. Marka anigu waxaan leeyahay waar ha ka warwareegin Naasirow meesha amarka bixisay ee waxaan la sheegayso. Waxa maqanina 300,000 iyo afar waxaa maaha adeer, waxaa maqan billions. Meeshii ay qabteen sheeg oo ka daba tag oo baadh.
Xildhibaanku waxuu sidoo kale ka digay in caburin lagu sameeyo saxaafadda Somaliland.
Saxaafadda madaxa bannaana Waa in loo ogolaa inay hawsheeda qabsato. Waa dhadhaarka afraad Jamhuuriyadda Somaliland si aan hor istaag lahayn. Waxaan codsanaynaa in saxaafadda loogu ogolaado. Waa ceeb weeyaan, ma aha cadowga bulshada, maaha, waa nasteexa bulshada. Bulshaday warar dheeli tiran oo tafatiran oo ay soo baadheen bay sameeyaan. Investigative journalism bay sameeyaan, baaris bay sameeyaan, dadkay waraystaan. Wanaan laga horjoogsan sidii dhacday looga horjoogsaday Mansoor Hotel.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.